Aan ka faraxsana inta rooga oo kana farxaday more wayba waa inti ana araga group oo gabdho e bilaan e oo dhinigun roogaan, because badiya way aragee bilaanta markii lagu hadalo aragtay nabadi iyo walbadan involved maka eh. So Baydhabo oo heerkun deersan, maasha Allah, yasin ere horumar faylawo. I think nabadda faa'iidada lagu helo horta one main point wayba waa walbarashada iyo horumar badan ya la deeray, because markii nabad jarta developmentiga horumare, markii nabad jarta ganacsiga horumare, markii nabad jarta ummado dhan horumarayaan. So taasayta daraadiya nabadda faa'iido badan yeelata. Nabadana means different things ya yaan shal eta dadka sida professorka eray nabad yala eray, laakiin nabad may lakuwada micnoo nabadda xataa barashayaan baahanta inti conceptiga nabadda la analyze garay. Nabad ma, for example, wayba waa inti xabad antaalna miya nabad may lakuwada micnooshe taasaytiyaba analyze an baahan, inti la barada, inti la baara, cilmi baaris badan an baahan. And way an ka faraxsanaa inti oo institute-ku geeka la furahay, la launch gareeyahay, because nabada research badan yan baahanta markii Soomaaliya koyto oo wadan oo 30 sano ku badan dhibaato taale. Nabadahna micnooshe may ata nabada oo wadanyaalka kale ka jirta. For example, ani Canada ka kooy, nabada Canada iyo nabada Soomaaliya isku mid ma noqodo karto. Tiya horumar iyo cilmi baaris an baahan. So farxad weyn ya ingata. Thank you so much, isin eraysin dhan mahadsantiin, magan alane.
Eedan waansanta, professor.
Waxaa weye run ahaan bulsho horumarinteeda iyo dowrka ay nabadda ku leedahay, waxaan u malaynayaa akhyaarta halkaa fadhida ee odayaasha waaweyn ayaa ugu khibro badan marka dhinaca laga fiiriyo horumarka. Marka qaybo badan buu leeyahay. Haddaan ka soo qaada marka horumarka nabadda wax ka qaban karaa, yani haddii lasoo ururiyo qaybta cadaaladda ayaa asala. Development marka laga hadlaayo waa inay mar walba cadaalad ku jirto. Haddii laga hadlaayo marka jid la dhiso iyo haddii laga hadlaayo dad shaqa loo raadiyo iyo haddii laga hadlaayo caafimaad, waa horumar waaye. Nabad bay ka noqonaysaa. Dadku markay jiradaan oy baahdaan oysan wax baranin, nabaddu ma asaxayso, ma saldhigayso. Waxaa marka aan isleeyahay waxna dowladdaa laga rabaa development, oo waxaa la rabaa dan guud dowladdu inay hawsheeda ay qabato oo 24-ka saac laga fikiro bulshadan maxaa loo qaban karaa oo sidee loo horumarin karaa. Waa hawsha inoo taalla shacabka iyo dowladda oo isku dhufan, laakiin dowladda inagu hogaaminaysaa. Dowladdaas marka waxay tawjiihinaysaa mashaakilka yaryar ee reeraha ka dhadhacana. Duqaydii reeraha ayaa joogto, iyaga ayaa mas-uul ka ah oo si dhib yar bay culturekii iyo dhaqankiiba yaqaanaanoo waa si caadiya ayay u samayn karaanoo halkaana developmentga marka la geliyo waxaa weeye isdilkaa yaraanaya, dadka isqabsan baa yaraanaya. Iyaduna waa qayb muhiima oo dowladdii iyo shacabkii oo isla socda oo la hirgeliyey dhaqankeennii hore iyo dadka si loo heshiisiin jirana waa mid ka mida waaye. Qayb waxaa jira marka laga sheekaynaayo nabadda iyo horumarka laga sheekaynaayo aan aad loo sheegsheegin baa jirta, waa qaybta waxbarashada waaye. Cadaawadda carruurteenna, islayntaan islaynayno, hooyo iyo aabbo guryaha dhexdooda ayay ka soo fuftaa. Ilmaha yarkee guryaha jooga waxaa looga sheekaynayaa reerkooda inuu reer fiican yahay, inta kaluu ka fiican yahay. Haddii aan tidhi hadda beelaha meeshan deggan, beel kasta carruurta marka hooyo ay guriga joogto, ayeey baa joogta, adeeraa jooga, awbaa joogta, reer hebel baan waa islaynayoo waxbaan isku khilaafnayoo beer baan isku dilayoo waxbaa dhacayoo, markaasaa ilmihii waxaa lagu beerayaa cadaawad yar baa lagu beerayaa. Kuwa qoryaha aad u haysiya geela dhaqana cadaawaddaasi kusii beerayaan, kuwa beeraha iyo ilbaxana si kale. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay aniga horumarka ugu muhiimsan aan u baahannahay carruurta manhajka la baraayo jaamacaadkeenna iyo iskuulaadkeenna, manhajkaas in lagu daro nabadi maxay tahay. Nabad baa naasa lugale waa la yaqaanaa, laakiin haddaan ilmaha markuu yar yahay la barin sida uu walaalkii u jeclaanayo, ma nabdayno. Marka innaga bulshadeenna ayaa col ah, ma aha reeraha isdilaaya keliya maahee, guryaha aan ku nool nahay ayaa col ah.
Saa daraaddeed waa xusuustaa markii aan Xamar imida iigu horraysay 92-kii ayaan guri degay. Markaasaa laba ilmood baa guriga hortiisii mid baa dhirbaaxa lagu dhuftay. Hooyadii baa qori soo qaadatay, markaasay wiilkeediiba intay tuntay bay tiri, "Ma iska celisid?" Markaasay qorigiiba wiilkii kale ku riday. Waa gabadh waaye. Haddii marka wiilkaa la bari lahaa, wiilkan waa walaalkaa, oo kaana la dhihi lahaa waa walaalkaa, waxbaad la wada leedihiin, ismayna dileen. Markay isdileenna hooyadii baaba qori soo qaadanaysaa. Marka wiilkaasi qorigii wuu wataa, isagoo yar ayuu inuu wax dila ay ka go'an tahay. Saa daraaddeed si kasta aan u kala violence marka la yidhaahdo ama dagaalka, waa beeluhu waa kala badan yihiin, laakiin waxaan hubaa guryaheennu inaysan nabad ahayn, waan hubaa. Waxaan marka dhihi lahaa, guryaha ma nabadaynaa marka u horraysa? Beelaha ma nabadaynaa? Cadaaladda oo wax qaybsiga yarkee shaqada la helaayo iyo ma nabadaynaa? Maxaa jira, waxaan aragnay wiil Jaamacatu Muqdisho ka baxay ayaa wuxuu arkay bangiga ummadda u dhexeeya Xamar, National bankiga weyn ee dowladdu leedahay, ayaa waxaa la yidhi shaqaha loo soo doonto, maalin hebla ha la keeno nin walba shahaadadiisii. Wiilkii wuu tegey, shahaadadiisii buu geeyey. Markuu shahaadadiisii geystay ayaa gabadh baa waxay tidhi, "Meeshan maxaa u taagan tahay?" Markaasaa wuxuu idhi, "Shalay baan aqriyo, maanta inaan imaado ayaan idaacadda ka dhegaysa, saasaan u imid." Waxay tidhi, "Meeshan shalay baa hawshii waa lagu kala baxay ee meesha waxba kuma yaallee, iska tag." "Ma tegaya," buuhi, "anu waxaan u imid," buuhi, "dowladda warkeedii baan u imid," buuhi. Nin buu u tegey, "Yaa ku wata?" buu idhi. Marka "Yaa ku wata oo adiga yaa ninka shaqada ku siinaaya waa kee?" "Ninna ima wata," buu idhi. "Iska tag," baa la yidhi. Yani ficlan kolkii sidaasoo kala dhacda, marka wiilka isagaa marka inuu ku biiro dadka hubka watee bannaanka inagula dirir maxaa diidaaya? Inuu isagu wax dilana maxaa diidaaya? Intiibuu marka soo qoray, markaasuu dadkan ugu sheekeeyey. Markaasaa waxaan la kulmay ninkii baanka, ninka labaad baan la kulmay. Markaasuu wuxuu ii sheeguu garan waayey. Aad iyo aad baad marka u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ani dib.